Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan mahadinaynaa mahaddaas Alle kadib. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Dacar. Waxaan nahay oday oo odayaalka Balambala ka mid e, odayaalka beesha Aadan Gerina ka mid e baan nahay. Waxaan rabaa meeshan inaan salaan iyo baaq ooga diro mudanaheenna, Mudane Aadan Barre Ducaale, super wasiiri. Wasiiri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga Yuusuf Dacre baaqaan kuu soo dirahay waxaa weeye, waxaan rabaa wixii aad qabatay maalin hore een goobjoogga u ahayn inaan kaaga mahad celiyo. Meesha la yidhaahda Kaasha oo kale, waxaan u malayn Kaasha ayada oo isbitaal iyo caafimaad aan qabin 2007kii, maalinkii adiga, Alla yaa raxmo, uu duqa maaragtay duqeyna mahadkuna waftiga hogaaminayeen Kaasho tegaynay, wixii dhagax dhigay inigaad ahaydeen, sabab adigaa u ahayd oo bilowday. Maanta iyo maalinkii dispensary bay ahayd. Maantana markaad noqotay wasiirka caafimaadka, adigaa ka dhigtay health center. Arrinta adigaa ku mahadsan, adigaan kaaga mahad celinaynaa. Soomaali waxay tiri, "Waari maysida war ha kaa haro." Taariikhda adigay kuu taallaa, mudana wasiir. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tahay. Wixii dambena waxaan filahayaa adi unbaa qabyatiri doontaa saan filahaya. Maternity adigaa ku dari doontaa, insha Allahu. Wixii ka dhiman waxaan filahaya inaad adi dhamaystiri karto. Waxaan maaragtay midiyaha ka arkayay dad badan oo darsadii maalin hore hadallo badan oo taariikhaad kaga hadashay, ninba siduu u fahmayay. Waxqabadkaadaad sheegtay, raganimadaada iyo kartidaadaad sheegtay, baraarujin iyo caraabis bay iska ahayd. Waayo waxaad sheegaysa runbu u badnaa. Maxaa yeelay waxaad tiri, "Aniga xildhibaan baa lii doortay." Xildhibaan haddii lii doortay, waxaad tiri assistant minister livestock baan noqday, waan ka booday. Safartii dambe majority leader of majority aan noqday. Adigaas riixaysa, annaga kuurin baan ku siin, indhuun baan ku doorna, meelaha adigaas gaarsiisa. Maantana waxaa tahay wasiirka caafimaadka. Sidaa daraaddeed maaragtay ninka ragga ee inuu maaragtay markuu hadlo waxyaala runna uu taabto waa lagama maarmaan. Marka annaga waxaan u arkayna ragga kale ee walaalaha ee maaragtay adeegayaasha ama xildhibaanyaalka ee sifada maaragtay ay isku qaami lahaayeen unbaad ka hadashay. Laakiin dad baan arkay midiyaha ka hadlaayo oo xagxaganayo wasiirka, uu wuu faanay, geeliisuu sheegay, lacagtiisuu sheegay yaan arkay. Laakiin ninba siduu u fahmaybo. Aniga waxaan arkay wacyigelin iyo maaragtay arrintaa waxaan ka arkay dhiirigelin inay tahay baan u arkay. Sax bayna ahayd. Aadan Barre waa ninka keli ee codkarka eh, waa ninka keli ee geesiga eh, waa ninka keli ee maanta Soomaali ama Kenya dhexdeeda magac iyo muuq kale waay. Annagana, mudana wasiir, garabkaadaan nahay. Soo dhawow. Meel alla meeshii aad noo jihaysaana maanta diyaar unahay haddaan nahay odayaalkii, haddaan nahay maaragtay cidaha. Taas ayada ku soo dhowow, waadna ku mahadsan tahay. Governorna Garissa County, Mudane Nadiif Jaamac Deerow, asagana waan u mahad celinhayaa. Saaqa Ward wixii uu ka qabtay waa wax noo xisaabsan, wax aad u badan buu ka qabtay. Haddana waxaan filaynaa dadaalkiisa, ilaa faraska waxaa la yidhi usha waxaa loogu dhuftaa inuu orodka sii dheereeyo. Marka waxaan filahayaa haddan inaad sii lalaabi doonto. Marka aad iyo aad baad, mheshimiwa governor, adigana u mahadsan tahay. Adi iyo MCA ga annaga Saaqa Ward waan idinka mahad celinaynaa howlgalkiini faraha badnaa, waxqabadkiini faraha badnaa. Waxaa aad noo dhibahaysaa xagga waddada meesha la yidhaahdo Balambala iyo annaka. Haddii maalin hore uu ahayn MCA-geenna, waxay isku jirtaa 8 kilometer, waana la isku mari lahaa. Khayr Allaha siiyo MCA-gana, injineerga la kaashaday, si fiican baan ku marnay. Haddana inay waddadan hoose ilaa Cadeyley ilaa Balambala, adi iyo wasiirka aad iskaashatiin iyo Magacibi area ood nala hagaajiyo, aad iyo aad baan u jecelnahay. MCA-geenana cilmo weeyo. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantiin. Baaqan idin soo dirahayo waxaa weeye wax aad la imaateen ma ogiye, wax annaga aan ammaan oon idinla qasino dusha niiga tuurayna ma aha. Wixii sawaadkii ama hadeedii aad u soo dhiibtay reer Saaqa Ward way heleen. MCA-ga wuuna soo gaarsiiyey si sharaf eh yuu nagu soo gaarsiiyey. Adig iyo asagabana waa idinka mahad celinaynaa, mudana wasiir. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa la dhahaa Maxamed Aadan oo ku magac dheer Iimaan, Iimaan Aadan, odayaasha qoyska Ibraahimna ka mid ah. Waxaan rabaa inaan wax ka sheego arrin Hadley, taas oo ah isbitaalka Hadley. Waxaan rabaa inaan gabanaha halkan fariin ooga diro oo aan leeyahay isbitaalka Hadley adaa bilaabay, Shaqaynaya, maasha Allah. Dowladda kaa dambeysayna maternity bay u qoondhaysay inay ku darto. Maternitygina ilaa hadda waa incomplete oo dhexduu joogaayo, leendhada lagu dhaafay. Dhowr jeer aan mashruuc soo qornay inaan isku dayno in naloo dhamaystiro, kulli maana haleelin. Marka waxaan rabnaa inaan adoo mahadsan kaaga mahad celino arrinta aad samaysay haadlii. Haddana waxaan u baahannahay maternitygii dhexduu joogaa, dowladda ayuu sugaa inay dhamaystirto, inay dhamaystirna waan aaminsanahay. Marka waxaan rabnaa, maadaama odayaasha reerka aan ka mid ahay anigu iyo odayaasha degmadaba, kaagana mahad celinayna wixii aad qabatay ama aad county, sub county, sub countyada guud ama county ka qabatay, inaad isbitaalka noo dhamaystirto, oo maadaama ilaa waqtiga ogeydii hadda dhacdada gabdhihii meel ay ku umulaan lama haysto. Isbitaalka waa dispensary, waa meel ciriiri ah oo aan xoogaa iska dhib badan. Marka waxaan rabnaa in maternity loo dhamaystiro. Waana kaaga mahad celinaynaa wixii aad samaysay oo ay u badan tahay aad Balambala ka qabatay, aad Kaasho ka qabatay, maaragtay waxyaala ka u qabatay, waan kaaga mahad celinaynaa. Marka waxaan ku leenahay, walaalow, adigoo mahadsan, inaad noo dhammaystirto maternitygaas. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waa waqti casriga la jooga oo gabdhaha markii lasoo qaado meel la dhigayo ma lahan. Marka waxaan jecelnahay inaan kaaga mahad celino ayuu dowladaadan oo isbitaalka aad noo dhamaystirto, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kale oo meeshan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maantana madaxweynahaada waan kula dhisaynaa, waan ku garab taagannahay, cabsi ma qabtid. Magaalada la yidhaahdo Kaasha waa location. 2007kii maalinkaad adi imaanaysay ee gambarkan Balambala iyo Gaar midka u ahaa dhujis u ahaa iyo hadda intaasay location tahay. Mudana wasiir, waxaan kaa baryaynaa magaalada division inaad nooga dhigto, adigoo MPga iyo aad iskaashanaysiin, insha Allahu. MPga waan gaarsiinay, maaragtay, codsigaa wuu la yaalaa, adigana inaad garab u noqoto. MCA geenana waa joogaa, yaan kaa baryaynaa Dabeeleyna aad nooga dhigto location, Ridaayana aad nooga dhigto location, sublocation. Marka taasna waa codsi oo waan kaa codsanaynaa, mudana wasiir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.